Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu ka furmo shirka amniga qaran ee dhowaan uu ku dhawaaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu soo bandhigi doono xog ku saabsan waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax. Inkastoo guddiga amniga qaran uu yahay mid kala dhantaalan, haddana waxaa lagu wadaa in ugu yaraan xogtii uu ballan qaaday taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in maanta lagu soo bandhigo lana shaaciyo waxyaabaha keenay waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa maanta soo gaaraya magaalada Muqdisho, maadaama shalay laga celiyey dalka Jabuuti, islamarkaana xalay mar kale uu ka soo duulay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida ay noo xaqiijiyeen ila waradyo lagu kalsoonaan karo. NISA ayaa horey u sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen ururka Al-Shabaab kadib markii ay afduubteen. Warkaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay ehelada Ikraan Tahliil Faarax iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee culaamiyey Madaxweyne Farmaajo ayaa laga dhur sugayaa waxa ka soo bixi kara, inkastoo khilaaf xooggan haatan uu dalka ka jiro oo u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka, ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona ay xusid mudan tahay inay kala dhantaalmeen guddiga amniga qaran, islamarkaana shirkan aysan gebi ahaanba ka qaybgalaynin sida la sheegay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Natiijada ka soo bixi karta shirkan ayaanan loogeen waxay noqon karta iyo sidoo kale waxay ka bedeli karto shakiga in NISA ay dileen Ikraan Tahliil Faarax. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiye Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.